Marka safiira lala kulmaa, saacadaa lala fariisanaya, waa laysku sawiraya. Waxay isu sheegeen dowladduna ma oga, shacabkuna ma oga, Ilaahay unbaa og. Waa habdhaqan aada u xun oo diblomaasiyadda caalamkuna ina ogolayn. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sidii guri ay leeyihiin oo usii ordaya Xalana iyo safiir maalin walba. War safiir dalkan waxaa xukunta dowlad. Safiirkana waxaa loo soo diray inuu dowladda la shaqeeya, ee looma soo diray inuu mucaarad la shaqeeyo. Waana ka xumahay runtii in maalin walba leesku bahaysto wax qalada. Waxaan arkay dad badan oo ku naqdinaya ama ku dhaliilaya cid loo jooji maayo oo maxaa loo joojinaya? Waajibaa saaran, waktigaa la doortay waajibaa saaran, waajibka waa inuu fuliyo. Marka inuuna u joojin waa sax. Dad badan oo ku dacayadeynaya waa arkay. Dacaayad dowladdu ma dhegeysato, kama jawaabto, waa ka socotaa. Midda kale, Ilahay markaan ka cabsano, hadda waxaa naga maqan maamul dhan oo Puntland la yidhaha. Ma waxaa loo diiday inay yimaadaan mase iyagaa iska maqan? Siyaasi sidiisaba waxaa la rabaa wuxuu diidan yahay iyo wuxuu tabanaya inuu ka doodo inta miiska tago. Ee inyawo iyo mategaayo iyo waxaas siyaasad maaha. War haddii lagaa raaya shalay, xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota. Marka dadka maanta taagan yaan dastuurka la dhammaystirin, yaan dalka la xoreynin, qaaraa qabay cunaqabataynta yaan la qaadin, qaaraa qabay muxuu ahay deymanka yaan la cafinin. Waa ogtaa sooma? Waa ogtiin. Doorasho qof iyo cod ah ummadda Soomaaliyeed meesha loo wado waayo shacabku inay doortaan madaxdooda. Dadka marka caqabadaha maanta dhigaya ee siyaasiyiinta ahoo qaylada iyo qayladhaantaad sheegaysa iyo reer qayla quuta aan leeyahay, uma socdaan waxaas. Waxay rabaan teendhadii inay nagu celiyaan, teendhadii inay nagu celiyaan rabaan. Shacabkay ka baqayaan doorasho qof iyo coda. Qof walba maxaad horu tacbataa sugaysa soo ma? Siyaasiyiinta oo mar walba qaylisa, horta anigu waxaan u qaanaa reer qayla quuti, qaylo un oo ku dhammaanaysa eber. Qofka mas-uulkana waxaa la rabaa waxa uu sheegaya inay macno leeyihiin. Hor yimaado ama aan hadafkan ka lahay gaari waayo, inaan inta caroodo aan safaarado iyo xafiisyo shisheeyo wareego, wax dan iguma jiraan, ummadda Soomaaliyeed uguma jiraan. Safiirku hadduu rabo qof siyaasi oo magac weyn kule dalka oo ama xil haya amaan haynin, wasaaradda arrimaha dibadda inuu la xiriiro. Hadaata waxaan ku mahmaahaya, ma ogtahay, masaare geed ma goysa, geed kalea ku gubay. Masaarada dhilqa ah oo birta ah inta qabatid geed kuma goy kartid, daab inay yeelato waay. Waana ka xumahay runtii in maalin walba leesku bahaysto wax qalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran, ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga rabo. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago, shacabkana la tuso oo ayna khaldin, ay ogolaadaan. War haddii lagaa raaya shalay, xalaal caleyga inta la yidhahdaa la isdiyaariyaa midda soo socota insha Allah.
Siyadda markii aanu eegno siyaasiyiinta Soomaalida, waxa ay tagaan xafiisyada diblomaasiyiinta caalamka ama maaragtay safiirada, waxbay kala hadlaan. Daban waxyaabaha laga wada hadlana bulshada ma ogaato arrintaasi. Dabcan maadaama siyaasiyiinta aad ka mid tahay, ka waran?
Waa qodob aada u muhiima, waana runtii kaaga mahad celinaya. Waa wax fasiraad laga bixi karo. Waa arkaa anugu ka mid mihi horta. Anugu safaaradana ma raadsado, xafiisyadoodana ma wareego. Ajnabi aan u aqaanaa dowladahooda usoo dirsadeen ama ururadooda usoo dirsadeen inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Waxa loo soo dirana waa inay dowlad la shaqeeyaan. Marka waa arkaa iyagoo xafiisyada wareegaya, hor yimaado ama aan hadafkan ka lahay gaari waayo, inaan inta caroodo aan safaarado iyo xafiisyo shisheeyo wareego, wax dan iguma jiraan, ummadda Soomaaliyeed uguma jiraan. Marka anigu waxaan aqaanaa nidaamka arrintaas loo maro. Qaar yaqaanana waa jiraan siyaasiyiinta iska dhiga tiraya oo ismoogeysiinaya, qaarna maba yaqaanba. Muxuu yahay marka nidaamku? Safiirku hadduu rabo qof siyaasi oo magac weyn kule dalka oo ama xil haya amaan haynin, wasaaradda arrimaha dibadda inuu la xiriiro oo yidhahdo waxaan u baahanahay mas-uul hebel.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa raadinaysaa, ballanay ka dhigaysaa, waa loo ballaminaa, waa loo geynaa. Iska tegi maayo, waxaa kaxaynaya sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, ama protocol ahaado ama agaasimo ha ahaado. Waxay ka wada hadlayaan ninkan safiirka ka ah dalkiisa oo danihii dalkiisa meesha u fadhiya iyo ninkan siyaasiga Soomaalida, waxay ka wada hadlayaan showr iyo xan iyo gabdho la isweydiisanaya maaha. Waa siyaasad. Siyaasaduna waxa weeye waa badan tahay. Haddii marka uu sidaas dhacdo, anigu waa aqbali lahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ii yeertay, tira ra wasaar, waxaa ku raba safiir hebel, waqti hebel, ay igu darto sarkaal ka socda iyada. Muxuu ii raaca sarkaalkaas? Sarkaalkaas shirku fadhiisanaya, waxa safiirkaa iyo mas'uulkaa siyaasadeed Soomaaliyeed ka hadlayaan uu qoraya. Waxaasoo inay galaan waaye, gal file galaan, record galaan, oo brito lagu samay karo mutaabaca ama follow up lagu samay karo, la dhihi karo war siyaasi hebel iyo safiir hebel waxaanay ka hadleen, hadday wax fiican ahaayeen hala daba gala bal oo hala sii wado. Marka safiira lala kulmaa, saacadaa lala fariisanaya, waa laysku sawiraya. Waxay isu sheegeen dowladduna ma oga, shacabkuna ma oga, Ilaahay unbaa og. Waa habdhaqan aada u xun oo diblomaasiyadda caalamkuna ina ogolayn, shuruucda Qaramada Midoobay iyo kuwa qaramadu leeyihiin ka hor imaanaya, Geneva Convention iyo xeerarka caalamigana ka hor imaanaya. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sidii guri ay leeyihiin oo usii ordaya Xalana iyo safiir maalin walba. War safiir dalkan waxaa xukunta dowlad. Safiirkana waxaa loo soo diray inuu dowladda la shaqeeya, ee looma soo diray inuu mucaarad la shaqeeyo. Marka inay ka waantoobaan waa kula tali lahay anigu. Waxaygu maanta talo waaye iyo casharo siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibaddana inay iyaduna habraacaas qaadataa laga rabaa oo ay ilaaliso karaamada dalka. Ee nin iska baxaya safaaraduhu iyagay horta safiir warqadaha aqoonsiga waxaa ka qabtay madaxweyne. Macnaheedu waxa waye madaxweyne la shaqeeya, wuxuuna wakiil ka yahay madaxweyne kale. Madaxweyneyaashooda safiiradu ma waxay wakiil uga yihiin siyaasiyiin mucaarad ahoo dalka baabi'inayso, Soomaaliya magaceeda dilaysa? Maya. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ugu baaqi lahaa iyo dowladda guud ahaanba in nidaamkaas la meel mariyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ay la xisaabtanto safaaradaha meelahan fadhiya, waxay rabaan iyo meeshay rabaan aadayo, shacbiga isaga yeeranayo, dadka isaga yeeranayo, iyagana in la yidhahdo nidaamka soomaraan anugu qabaa intaasaan. Dowladdu inay siyaasiga tidhaahdo ma qaabili karta safaaraddu waxaa ka habboon inay tidhaahdo hala qaabilo, laakiin sharciga hala maro. Sharciga dastuurka qarankaa qoraya, waxaa qoraya sharciyada Qaramada Midoobay iyo dowladaha ay wakiilada ka yihiin qoraya habraaca loo wada shaqeeyo, dowlad iyo safaarado u wada shaqeeyaan. Marka waxay ku dhammaanaysaa dowladdu inay amar siiso wasaaradda arrimaha dibadda ee la yidhaahdo, inta warqad loo qoro la yidhahdo siyaasiga aad rabtaan, aqoon-yahanka aad rabtaan, shiikhaad rabtaan, ganacsadahaad rabtaan, na weydiiya, waa laydin soo abaabulaa, si sharci had ula kulmaysaan. Intaasay ku dhan tahay. Dowlad sideedaba waxay leedahay ama guulo ama caqabado. Dowlad sideedaba waxay leedahay ama guulo ama caqabado, waana isku dhex jiraan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay qabatay, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Guulahaas marka waxaan aaminsanahay haddii aan caqabada loo dhigi lahayn iyo dhibaatooyinka la mariyey ka badan inay qaban lahayd dowladdan ayaan aaminsanahay. Horta siyaasiyiin waa jallaafeynaysa ya dagaalka ciidamada laga soo baxshay dagaalka iyo borobagaan in lagu furay iyo Xasan Sheekh qabaa'ilow hubaynaya in la yidhaahdo iyo waa dacaayad iyo borobagaan iyo caqabad loo dhigayo. Marka guulahaasay ay keenta dowladda maanta taagan, haddii aan la dhibi lahayna ka badan inay keeni lahayd aan aaminsanahay. Dowladdana in la wada ilaaliyo, mas'uul kasta ay waajib ku tahay, gaar ahaan dadkan waaweyn oo xilalka waaweyn soo qabtay oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare soo noqday. Waxaa la rabaa inay dowladda ilaaliyaan. Waana ka xumahay runtii in maalin walba leesku bahaysto wax qalada. Siyaasiyiinta oo mar walba qaylisa, horta anigu waxaan u qaanaa reer qayla quuti, qaylo un oo ku dhammaanaysa eber. Qofka mas'uulkana waxaa la rabaa waxa uu sheegaya inay macno leeyihiin. Waxaan arkay dad badan oo ku naqdinaya ama ku dhaliilaya cid loo jooji maayo oo maxaa loo joojinaya? Waajibaa saaran, waktigaa la doortay waajibaa saaran, waajibka waa inuu fuliyo. Marka inuuna u joojin waa sax. Midda kale, Ilahay markaan ka cabsano, hadda waxaa naga maqan maamul dhan oo Puntland la yidhaha. Ma waxaa loo diiday inay yimaadaan mase iyagaa iska maqan?
Siyaasi sidiisaba waxaa la rabaa wuxuu diidan yahay iyo wuxuu tabanaya inuu ka doodo inta miiska tago. Ee inyawo iyo mategaayo iyo waxaas siyaasad maaha. Doorasho qof iyo cod ah ummadda Soomaaliyeed meesha loo wada waayo. Dalkan doorasho qof iyo cod aha loo wadaa, ama maanta ha la gaaro, ama berita ha la gaaro, ama saa dambe ha la gaaro, waa meesha loo socda. Hadafku waa kaas. Siday ku dhici lahayd soo maha. Aniga 2 sana sheegaysaa, hal sano waa lagu diyaari karaa haddii caqabadaha laga daayo dowladda ee garab lagu siiyo. Waa rabnaa kulligeen, musharaxiinana kulligeen waa rabnaa in qof iyo cod, qofka ugu horeeyo rabaan anigu qof iyo cod, shacabku inay doortaan madaxdooda. Dadka marka caqabadaha maanta dhigaya ee siyaasiyiinta ahoo qaylada iyo qayladhaantaad sheegaysa iyo reer qayla quuta aan leeyahay, uma socdaan waxaas. Waxay rabaan teendhadii inay nagu celiyaan, teendhadii inay nagu celiyaan rabaan. Shacabkay ka baqayaan doorasho qof iyo coda. Qof walba maxaad horu tacbataa sugaysa, soo ma? Marka dadka maanta taagan, yaan dastuurka la dhammaystirin, yaan dalka la xoreynin, qaaraa qabay cunaqabataynta yaan la qaadin, qaaraa qabay muxuu ahay deymanka yaan la cafinin. Waa ogtaa sooma? Waa ogtiin kuwaas. Marka sidaas hadalladaas laga hayo oo codkooda duuban yahay, shacabka qof iyo cod hadday cod ka doontaan, ma kula tahay inay helayaan? Waxaasay ka baqayaan. Marka fulinimo waxa ay u leeyihiin qof iyo cod ma dhici karto. Waa dhici kartaan qabaa. Hadday dhici weyso, sanaday dib u dhici kartaa, iyada naftirkeedan cunnaa. Haddii lala shaqeeyo, laga daayo caqabadaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sanad xataa in lagu diyaari karaa, qof iyo cod in lagu diyaari karo, sanad in la xoreeyo, sanad la xorey karo, dalka laga xorey karo khawaarijtan, sanadka kalena doorashada geli karo. Waa qaba. Dad badan oo ku dacayadeynaya waa arka. Dacaayad dowladdu ma dhegeysato, kama jawaabto, waa ka socotaa. Soomaaliyana runtii waxay cagaha saartay waddadii lala raadinayay iyo hadafkii loo socday sidii lagu gaari lahay. Marka intaas maanta haydan deeqdaan qabaa. Macalinna waa siyaara inta loogu tagaa loo yeertaa, ha ka shakina, waa wacan kartaa markaa rabtaan.